لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan ku jiray mawduucii satrul cawra baan ku jiray, cawrada asturisteeda. Mawduuca guudan ku jirana waxay ahayd shuruudu sixati salaa, salaadu shuruudaha ay ku ansaxdo. Marka shardigii saddexaad ayaan ku jiray, waxaana la yidhaahdaa kaas satrul cawra, cawrada oo la asturo. Marka intiisa badan waan soo qaadanay dabcan, ama waan kasoo sheekaynay mawduucaas. Wax yar haddaan kusoo khulaasayno ama aan ka yar samayno, muxuu ahaa, soo gaabino, cawradu waxay u kala qaybsamaysaa horta tii ragga iyo tii dumarka. Waxay kaloo u kala qaybsamaysaa haddana salaada waktigeeda iyo waktiga kale caadigu qofku salaad tukanaynin, taasoo rag iyo dumar haddana kale leh. Kow, salaada waktigeeda ta raggu waxaan nidhi waa xundhurta ilaa iyo jilibka intaa u dhaxaysa weeyaan, sida ay loo badan yahay dee caadiga ee wada yaqaanayo sidaas weeye. Inkastoo culamada qaar yidhahdeen waa iska waxoogaa yar khafiifiyeen qaarkood, laakiin waa madaahibta afarta ah saddex madhabood oo kamid a iyo madhabka afraad xataa naftiisa oo isaguna maxaan ku idhahda yar kala qaaday oo tu adag iyo tu khafiifa u yar kala qaaday. Marka halka loo badan yahay un baan ku koobnaanaynaa, waxa weeye in ay tahay ta raggu xundhurta iyo jilibka intaa u dhaxaysa waaya. Kolkooda kale ee ay awnan muxuu ahaa aw rag la joog, raggii oo rag la jooga, raggii oo la jooga dadkiisa ah, dumarka maxaarimtiisa ee aanu guursan karin, iyadana de waa saas oo kale un. Waxaa mulaaxado u baahan oo in la ilaaliyo u baahan, haweeneyda ajnabiga ninka ka ihi cawrada ninkaasi maxay noqonaysaa markuu la joogo dumar ajaanib ka ah oo dhex joogo? Iyada ayay ka tahay inayna ka eegin baa la yidhi, yani wejiga iyo gacmaha inta waxaan ka ahayn waxay ka tahay cawray ku tahay inay maaragta ay ka arag tahay ama ka eeg tahay. Waaya, yani wixii dee eegidii aanan ahayn necessary ahayn dee. Haweenka cawradooda marka salaada waxa weeyaan wixii kasoo hadhay wejiga iyo labadaa yara gacmood. Salaada marka ayna ahaynna waxa weeyaan waa isla sidaas uun, inkastoo culamada qaarkood ay ku dareen gacmaha, ay qaar ku dareen oo gacmuhu waxay noqonayaan cawro, qaarna wejiga ay ku dareen oo gacmo iyo weji iyo gebigeedu waa cawro maxaa. Laakiin sida mashhuurka ah ama xooga badani waxa weeyaan inay haweeneyda jirkeeda ay cawro tahay waxaanan ka ahayn wejiga iyo gacmahaas, gacmaho intaasa. Waaya, waa markay rag ajaaniba la joogto, dad guurkoodu u xalaal yahay markay la joogto, intaas wey. Marka ay dadka nimanka ay ehelkeeda ah ee maxaarimteeda ah la joogto ama ay dumar la joogto, waxaa u bannaan baa la yidhi dee waxa weeyaan intaa jilbaha iyo xundhurta un way, wixii kale waa iska caadi baa la yidhi. Waa sida madhabka Imaamu Shaafici aan dhiganaynaa au ku baysgaraysan yahay ama uu soo yahay. Madaahibta oo Imaamu Axmed ibn Xambal iyo madhab Imaamu Malik iyo culimada badankoodu sidan caadiga dhaqanka iska ah ee marka ay maxaarimteeda la joogto, markay dumar la joogto, waxaa dee ay asturaysaa intaa iska caadiga curfiga ogol yahay aynan ka ahayn madaxa, qoorta, gacmaha, Lugaha hoose. Laakiin waxa weeyaan intan kale dhaq yani curfi iyo caadi ahaanba waxaa iska noqotay wixii dee qoorta ka hooseeya inay haweeneydu iska asturan tahay. Marka sida saxdiina waa sidaasay culimmadu markaas. Laakiin waxaa lagaga jeedaa waxa weeye iyada oo walaalkeed ama maxaygeed ag joogta, hadday caloosheedu qaawisanto, hadday lugaheegan wax inaynan dhibaato lahayn oo iska caadi tahay, yani qoorteedan maxayheedan saas oo kale, yani inaynan wax oo dembi iyadii ku dhicin oyna dembi ku jirin baa meesha lagu barayaa maahine. Curfi ahaan iyo caadi ahaan waxa weeyaan haweeneydu de markay xaafadooda iyo dadkooda iskala joogto, wixii muxuu ahaaye inay madaxeeda iyo iska banaanaadaan waa wax iska la iska yaqaano, iska macruufa. Yani waxaan iminka halkan ka yar carab daaraynaa ama aan ka sheegaynaa waktiyaal la ogol yahay in cawrada haweeneyda la arki karo, in meelaha cawrada lagu sheegay ama waxa cawrada la yidhi ee yani culimadu ama ha u kulansanaadaan ama yaanay u kulansanaanin, yani haweeneyda jirkeeda ee gooraha ay bannaan tahay in la arko ama ay banayso. Amaa xaalaatu jawaasi kashfi alcawrati wannadari ilayha licudri. Amaa xaalaatu jawaasi kashfi alcawra, xaaladaha ay bannaan tahay cawrada in la arko rag iyo dumarba weeyaan tani, wannadari ilayha iyo eegid in la eego, licudrin cudurdaar darteed, wax la haysto cudurdaar darteed ama excuse jira darteed in loo eego. Inta badanna xagga haweenkayna u badan tahay taas. Kow, waxaa la yidhi cinda alkhidba, marka uu ninkii haweeney doonayo liajli nikaax, guurna u doonaayo, haweeneydii xaguu ka arki? Fa yajuusu, waxa ninkii u bannaan, annadaru inuu ka eego haweeneydii ila alwajhi, wejigeeda, iyo walkafayni, labada gacmood inuu ka arko. Okay, wasayaati fi baab nikaax, baabka iyadoo la faahfaahiyay dee waxaan ugu iman doonaa baabka dambe ee qoyska lagaga sheekeynaya ee dhinacaas ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin iminka kolkay sheekadu tahay, ilaan kolkan kale intan ha banaanaata la yidhi, cawro maaha la yidhi, xitaa dee looma ogolo ninkii inuu dee indhaha dee ka yar tabiyo u eego usaa looma ogolo. Laakiin kolkani ay tahay sheekada ay arrintani ka dambayso, dee si fiican buu wejiga iyo maaragtay ha. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa kii ninkii oo gabadha doonayay ku yidhi: "Ma eegtay?" Marka maya. Markaasuu yidhi: "Orodo soo arag oo wejigeedii wax soo arag," oo markaas indhahii iyo muxuu ahaa wejigii iyo quruxda inteeda badanna dee wejigayba tahay baa la yidhi, ama laga akhrisan karaa dadka dee khatarta ahee alaabaha isku qiimeyn karaya, halkaasaaba sheekada ay ugu dhannaan kartaa baa la yidhi. Marka calaa kulli xaal soo eeg buu yidhi. Waxaa laga yaabaa eegidaad soo aragtaay inay noqoto tii iskiin waafajinaysa ee dee halkaas sheekadiinu ay ka bilaabmaysay. Ha, dadka qaarna dee way ku talax tageen oo meelo maaragtay ha hawla aan loo baahnayn. Marka taas iyadu dee nama khusayso ee wuxuu sharcigu ogol yahay waxa weeye waa in au guur dartii sidaas ugu eegi karo weeyaan. Ha. Waayo, ta labaad annadaru lishahaada. Marka haweenaydiina idna way eegi hadda taa intaana ka bixin, haweenaydiina waa inay aragto ninkeedii soo doontay isa iyadana aragto ay eegto dee muxuu ahaa hodhow tooley ile waa tii iyadoo oo isqabaanba xitaa ay islaami tiri ninkaas diinna kuma ceebeynay, wax kaloo ku ceebeynay ma jirto, dadka kolku dhex socdo un baan araggiisaba yar dhibay, maaragtay uu yara magaran nin indhaha lagu hayn kara ma. Markaasaa dee xoolihiis ma u celin kartaa? Waan u celin bay tiri, bas niyaddii unbaa si yar noqotay oo araggiisaasaa magaran. Marka hawl sahlan ma haddii lagu sanifo wax sahlan waaya. Marka soo eeg baa la yidhi, is arka, yani labadiiniiba is arka, labadiiniiba is arka, si aan hodhow toolay war waxa sidan bahamaan moodaya sheekada inaan noqon. Ta labaad maxaa lagu yidhi marka? Annadaru lishahaadati aw ilmucaamala, in loo eego markhaati darti, markhaati bay qofkani tahay, ma garanaysaa? Ama dee baayac mushtari oo xoolo waxbaa la kala iibsanaya intaasba. Marka hadday weji xidhan tahay xitaa iska fur baa la odhan. Hadday isku adkaysa dee jahli bay ka tahay, diinta jaahil ka tahay bay ka dhigan tahay. Leanna waxa weeyaan haddiiba ay arrintan oo diintii gashay oo markhaatinimo iyo xoolo kala iibsi oo dee hodhow seen kugu garan oo iska weji xidhan tahay, ma garanaysaa? Marka waa inuu haddii Alla kuu roy waxyaabo oo keensanaya, yani ilan baac mushtariga marka soo dee tamaad kasoo iibsanaysa meeshan maaha waxbaan kala iibsanayna, baac mushtariga ku jirtaa maaha, waa xoolo keensanaya in la is arki karo oo waxbaad amaahinaysaa, waxbaa isdhex maraya. Markaasaa waxa weeyaan qofkii wax kaa oo mid kale de hadday kuusoo maaragtay mid kuusoo hawgato hodhow toola dee aniga ahayd ku tiraahdo ku dafurto, Marka waxa weeyaan ta loo baahan yahay hala arka leeyahay wejigeedii inaad aragto qofkii weeyaan, si hodhowta aad u garato hadday sheekadu markhaatinimo loogu baahdo ama wax kala iibsi loogu baahdo. Fayajuuzu nadaru ila alwajhi khaasatan, marka waxa bannaan annadaru in la eego ila alwajhi wejiga khaasatan gaar ahaan, idaa kaanat markay tahay hunaaka meeshaas xaajatun baahi limacrifati tilka almar'a, haweeneydaas in la garta haddii ay baahi jirto, yani garashadeeda haddii ay loo baahdo oo qofkaas hodhow tooliye si ayna moran iyo waxyaabo kale u imanin, waa in la arko wejigeedii maaragtay ay la arkaa weeyaan. Walam tucraf duuna nadari ilayha, oo ayna jirin si kaloo lagu garan karaay, si kale oo lagu garanayaay. Hadday dee qof la iskaba yaqaano tahay oo dee aad og tahay oo taqaano ood hadalkeedii waxaydii aad garanayso, taasi waa oo ina hebeltay aad u garanayso ama xaafaday tahay aad garanayso, dee taas waa meel kale. Laakiin qofka iska ajnabiga aheenad wax kale oo inaga dhexeeyaa jirin ee mucaamalada wax kala iibsiga, taas inaad iyadna wejiga la arko weeyaan. Marka saddexaad iyadna la ogol yahay cawrada in la arko. Cawrada min ajli cawrada markaan idhaahno, dee dadka qaarkood waxay moodayaan un meelihii dee unbay moodayaan uhdii in loo dhaadhacayo oo meelo kale la arkayo. Maya, taasi mar keliya haatoo dhakhtar iyo waxaa mooyaane meelaha kale lagama hadlayo. Cawrada markaan leenahay iminka weji baan sheegaynaa, sooma? Because wejiga dee haddii ujeedo loo eegayo iyo culimada oo qaarkood ay yidhahdeen kolleyba cawradu ku jiraa, saasaa loo leeyahay. Yani cawro aan u leenahay maahine, ma aha cawro kale lagama hadlayo. Markaan leenahay waa cawradaa la banaynaya. Marka ta saddexaad ee loo banayn karo, qofka cawradiisa u banayn kara ama loo arki karaay, waxa weeye min ajli tatbiib, isdaweyn, tadbiib, dabiib, dabiib, dabiibid iyo walmudaawaati. Dabiibid iyo mudaawaatku waa isku midun, ha daaweyn iyo dhakhtarin. Fa yajuusu markaa waxa bannaan kashfu lcawrati, cawradii in la faydo, wanadari ilayha, in la eego, biqadri alxaajati, inta ay baahida ay keensanayso, yani inta ay meeshaas meesha la daweynayo muxuu ahaa inta ku dhow ee ama meesha daweynteedu ay qasbaysa in la faydo, meeshay doontaba markaa mar haddii ay dhakhtar tahay, meeshay doontaba ha ahaatee waa la banaynaya waana la tusayaabaa la yidhi. Shuruudaheeda soo socdana arrintaasi dee way leedahay. Arrintaa maxaa loo cuskanaya ama loo daliishanaya? Anna Uma Salama radia allahu canha, Uma Salama ista'danat, way ka idan dalabtay Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga, fi lxijaamati, in la toobo, toobin in lagu sameeyo. Toobinka waa dhiigga oo layska soo waxoogaa laga soo daadiyo jirka oo si dee gaar oo dad yaqaana ay toobaan weeyaan, laga soo nuugo oo kale marka malaha ha sidaa looga soo daadiyo damul fasid baa la dhaha, dhiig una jirka u baahnayn oo kale, oo markaa qofku intaa dabadeedna waxoogaa uu fiicnaanayo ama uu ku ladnaanayo. Marka waxay dalbatay ama ay idan weydiisatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa haweenadiisa ilayna, waxay weydiisatay hanistooba bay tiri. Fa amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxa uu amray nebigu Abaa Taybata, nin la yidhaha Abaa Tayba, an yaxjumaha, inuu toobo. Toobinka inta badan ama madaxay noqotaa ama meela yoga garbaha iyo kaasaa dee adu laga toobaa wax. Marka intii waa inay dee u banayso oo laga toobo dee. Marka arrintaa daruuro ayaa keensatay, arrintaa daruuro ayaa keensatay. Marka arrintan lagu leeyahay toobinka, waxaan u jeedaa daaweynta, shardigaa dambe wixii ku saabsan waxaa loo baahan yahay wayushtaradu an yakuuna dalika biwujuudi maxramin. Haddii au meeshii nin yahay waxaan wax dhakhtarinayahay, dee waa inuu maxramkii haweeneydaa la socdo. Kol haddii la eegay waxa eegaya uu nin yahay, maxram, dadkii maxram maxaarimteeda ah, walaalkeeda, aabaheed, maxaygeed, ow zawjin, ama ninkeedii inuu la socdo. Waa shardiga koowaad. Qofkii haween weeyaan, waa dhakhtar baa loo iyay u baahan tahay, meelo maaragtay cawradeeda ka mid ah in iyo dhakhtar ahaan uga baahatay ama jirkeediiba de kolleyba. Marka waa inuu la socdo qof maxramkeeda ama ninkeeda uu la socdo. An laa tuujada imra'atun, waa inayna jirin haweeney tucaalijuha oo daweysaay, dhakhtarad waa in ayna jirin. Ma garanaysaa? Dhakhtaradaasi haddii yani maaha inaad tidhaahdo uun haween dhakhtar aa jira, laakiin waxaa laga yaabaa specialiste oo ninkaa keliya haatay baa jooga meesha masalan, ama xanuunkan qofkan hayaa nin unbaaba magaaladan ka jooga, waa qasab marka caadi wey taas, ma garanaysaa? Marka waa haddii au joyce kale jiro oo masalan haweeney iyo nin baa wada jira, haweeneyda waa inay haweeneyda doorato, haddayna de waxyaabo kale oo ama uu ka cilmi badnayn ama waxuu kaga fiican yahay, wax haddayna jirin oo labadii qofba ay shaqadan si mida u wada qaban karayaan, waa inay haweeneyda doorato wey. Haweene haddii la waayo markaas dee ninkaasay u tegi, waana loola soconi. Waidaa wujida almuslimu aw almuslimatu laa yucdalu ilaa gayrihima. Dhakhtar muslima ama haweeney muslimada oo dhakhtarada haddii la haysto, qofkii muslimkii inuu iyaga maaragtay aaminaadda isku aaminaya iyaa ilan badan moogtahay, inuu iyaga la xidhiidho ayaa habboon oo fiican ayaa ay yidhaahdeen culimadu. Waayahay, taasi waa shardigii saddexaad oo cawrada asturkeeda ah. Shardiga afraad ee shuruuddii salaada ku ansaxaysay kamida waxa weeye istiqbaalu lqibla. Salaadda markaad tukanaysa waa inaad qiblada u jeesato, qiblada inaad u jeesato. Marka bal qiblada historygeeda ama taariikh ahaan goorta ay bilaabantay in kacbada loo jeesto, intii hore ee nebigu Maka joogay iyo intii muxuu ahaayey Madiina au joogay iyo xaggee loo jeesan jiray, waxaasoo dhan markaas iyo qofku muxuu sameynayaa marka uu qiblada inuu ujeesto doonayo uu meel ka fogna joogo, siduu muxuu sameynayaa, kii qiblada ay u muuqatayna muxuu sameynayaa, bal waxyaabahaasaan arkayna insha Allah. Daliilu istiqbaal alqibla baan. Wahada kani huwa shardu raabic, waa shardigii afraad min shuruudi sixati salaad, oo shuruudii salaadu kugu sax noqonaysay kamida. Waalmaqsuudu bilqiblati, qiblada waxaa looga jeeday waxa weeye alkacbatu almusharafa, waa kacbada sharafta badan weeye. Bimacnaa an takuuna alkacbatu, waa inay tahay kacbadu qubaalatahu, wejigiisa ama xaggiisa hore uu ujeedo waa inay tahay, yani waa inuu qiblada ujeedo. Kacbadu waa inay tahay wejigiisa ku beeganta. Daliilu wujuubi istiqbaaliha, goormaa la waajibiyey inaa kacbada loo jeesto? Daliilu hada shard, shardigani oo in qiblada loola jeesto salaada ah waxaa u daliila qowlullahi tacaala, qowlka Ilaahay: fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shadra almasjid alxaraami, xagga masjid xaraamka, waxaytumaa kuntum, meel kastood ku nooshihiin muslimiinay, fawalluu u jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina, shadrahu, dhinaciisa u jeediya. Halkaas amarkaasaa soo degay. Amarkaasi markuu soo degayna dee khalaas hadeeto sanadkii labaad bilowgiisii ha kolkuu soo degay arrintaasi, khalaas hadeeto waxay noqotay maalinkaa laga bilaabo in loo jeesto qiblada loo jeesto ayay noqotay. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen annahu sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi liladii callamahu kayfa yusalli, liladii kii wuxuu ku yidhi nabigu callamahu aw baray kayfa yusalli, siduu u tukanayo: idaa waktiga qumta aad u kacdo ila salaati, salaada, fa asbiq, yani markaad doonto weeyaan tani salaaddii ood isku taagtayba maaha, leannu waxaad ka garanaysaa waxa soo socdaad ka garanaysaa. Fa asbiq, ku xeel dheerow, alwuduu'a, weysaysiga. Marka idaa qumtadani idaa aradta ba macnaheedu yahay markaad doonto inaad tukato, haa, fa asbiq, ku xeel dheerow, alwuduu'a, weysaysiga, yani si fiican u weysayso. Uma astaqbil alqiblata, qiblada u jeeso, oo markaad qibladii u jeesato eed sare joogsato eed ma garanaysaa, fakabir, Allahu akbar dhate. Walmuraadu bilmasjid alxaraami, masjid alxaraamka, bilaayati, aayadda waxaa looga jeedaa, iyo bilqiblati fi lxadiidi, qiblada xadiiska kusoo aroortay, labadaba waxaa looga jeedaa alkacba, kacbadaa looga jeedaa. Marka taariikhu mashruuciyati istiqbaali alqibla, goorma ayaa waajib laga dhigay in loo jeesto kacbada? Rawa Albukhaariyu wa Muslim can Albaraa ibni Caazib radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, sallaa mid u tukaday naxwa Bayt almaqdis, xagga Baytulmaqdis buu salaada ula jeesanayay, 16 aw 17 shahran, 16 bilood ama 17 bilood, sida badanna waa 16 bilood iyuu ula jeesanayo qibladiisu ahayd. Iyagoo Madiine la joogo ayaa qiblada loo jeestaa ahayd Baytulmaqdis ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel an yuwajaha, in loo jeediyo, la amro inuu u jeesto xaggee? Naxwa alkacbati, kacbada inuu u jeesto in la amro ayuu jeclaan jiray nabigu. Fa anzala allahu, iyada oo feelinkii iyo dareenkii nabiga iyo wuxuu siduu rabay, iyadoo aayaddu ay ka turjumaysa ama ay ka warramaysa, ayaa Eebba uu leeyahay: qad naraa, waan aragnaa ama waan ognahay, Taqalluba gagadoonka wejhiga wejigaaga fi samaa'i, samada unad saa usoo eegayside, waxya armuu soo dego, argoormuu soo degi, aada unad hayso, waan kula soconnaabaa la yidhi. Marka ujeesabada aayadda qeybteeda dambe, fawalli wajhakada ilaa aakhirka aayadda lagu yidhi ujeeso. Marka fatawajah naxwa alkacba, ujeeso kacbada ujeeso. Wa idan haddaba fa taariikhu mashruuciyati istiqbaali alqibla, taariikhda jidaynta ama waqtiga la jideeyey in loo jeesto kacbadu, yabda-u wuxuu ka bilaabmay fii awaa'ili hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii awalkii hijrada ila almadiinati, madiina au yimiday ayuu ka bilaabmay. Bimacnaa 16 bilood iyo 3 iyo 17 waxaa tidhaahdaba waa sanadkii labaad bilowgiisii uundee, sanadkii labaad ha bilowgiisi, 4 bilood meelahaas, ha sanad iyo one third meelahaas oo ayuu u jeesanayay nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo jooga xaggaas. Kolkii kacbada la joogay, kacbadiibaa fayskiisa ahayd, kacbada unbuu maaragtay oo ula jeesanayay. Waa tahay. Marka waxaa jirtay mar alla markii aayadahani ay soo degeen, qolooyinkiina xajka iyo tegay ama cumrada ama dee soo arkay, waxaad aragteen masjidulqiblatayn baad aragteen. Qiblateynka qisadiisu say ahayd? Waxaa weeyaan nin baa la soo tukaday salaadii casar nabiga caleyhi salaatu wasalaam, masjidkiisii kula soo tukaday oo xaggii kacbada iyadoo loo jeestay oo aayadahani soo degeen buu la soo tukaday, oo isagoo xaggii u jeestay buu la soo tukaday. Uu soo socdo masjidulqiblateynka aad aragteen buu rag ku tukanaya, dad ku tukanaya ugu yimid oo dee Baytulmaqdis u jeeda. Markaasuu yidhi dee u dhawaaqay uu yidhi: "Faqad xuwilat alqiblatu", waa la bedelay qibladii e u jeesta kacbada, u jeesta. Wayba rukuucsanaayeen baa layidhi, sidaa unbay isku wareejiyeen markii la yihahda iyagoo rukuucsan, ma garan, dhag ilaa iyo halkii qiblada ay u jeesteen. Marka sidaas ayay ahayd sheekada qiblada iyo waktigeeda iyo siday maaragtay xaaladeedu ahayd. Kayfiyat listidlaali cala alqibla, maxaa lagu garanay qibladii xaggay kaa xigto? Qibladii xaggay kaa xigto maxaa lagu garan? Ima an yakuuna almusallii qariiban min alkacba, xaaladaha qofka tukanayay waxay noqonuun inuu meesha u dhow yahay oo uba muuqataba, waaya inuu ka fog yahay laakiin ay jiraan calaamado uu haysto oo masalan mixraabyada lagu tukanayo ee masaajid iyo loo sameeyey, inuu meel hadduu doono muslimkuba una ka dhoweyn ama uu ku yar yahay ama dee dhul muxuu ahaa saxara ah oo si alla si u qiyaastaba ayna jirinoo lagu wareerayo inuu joogo. Intaasoo dhan bal waxyaabaha uu kala samaynayo qofkaas aan aragna. Marka ima an yakuuna almusalli qariiban min alkacba, kacbada inuu u dhow yahay, bixaytu yumkinuhu ru'yatuha, meelay u suura galayso inuu arkayaba kacbadiiba u jeedo, idaa shaaa, markuu doono, yani saa u eego ou arkayaba, aw an yakuuna baciidan canha, ama inuu ka fog yahay, bixaytu laa yumkinu ru'yatuha, meel una arkaynin ou arki karaynin kacbadii. Ama alqariibu minha, qofka haddaba u dhow, fayajibu waxaa waajib ku ah isaga an yastaqbila, inuu qaabilo, cayna alkacbati, kacbada nafteeda, yaqiinan, si yaqiina inuu qaabilo, inuu iyada wejiga saaro weeyaan, u jeesto, ma garanaysaa? Wa ama albaciidu canha, qofkii ka fogaa, fayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah, an yastaqbila, inuu qaabilo, cayna alkacbati, kacbada nafteeda, muctamidan cala aladilati dhanniya, isagoo cuskanaya waxyaabaha lagu garan karo, waxyaabaha lagu garan karo oo dee ama wax la dhisay oo dhismo oo mixraabyada iyo wax lagu garan kara ah, ma garanaysaa, ama dee au eegtaba muxuu aha daliilada kale ee kutusi kara, yani xidigaa oo kalea ku beegan ee dayaxu dhinacu kasoo baxayo, iiskii waa xadxadu xaggaaba kasoo baxda iiskii, yani waxyaaba maaragta laga qiyaas qaadan karayo inuu eegto weeyaan. Ha, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala aladilati dhanniya, adilada ay u dhowdahay inay sax tahay, yani leanno ilan qofkii 100% ma hubi karo. Waxa weeyaan kol haddii meeshii laga fog yahay waa la dadaalayaa halkii la is yidhaahdo waa halkaas. In lam yumakinhu daliilu qadciyu, haddii ay u suuro geli weydo qofka daliilkan go-an ee isagu 100%-iga, hadduu dhici kari weydo, dee waxa weeyaan wuxuu qabsanayaa adiladan ay u badan tahay inay sax tahay in muxuu ahaa ay qibladii dhinaceedii ay ujeedo ama kuu jeedinayso. Waayahay, marka qofkii masalan dadaalay ee salaadii qibladii U jeesanayay markuu tukanayay dee ku dadaalay oo u jeestay dhinac dhawaanse ay u caddaatay inuu dhinacyo kale yahay, isaga dadaal baa laga rabay qofkii, ma ogtahay? Khalaas, salaadiisii waa u soconaysaa. Laakiin qofkii isagoo salaada ku jira loo yimid sida raggan oo kale ee la yidhahdo war qibladii dhinaca kale weeyaan, ismalmal ama isbedel ama dee la wareejiyaba, dadka qaarkood gacmahay kula yimaadeen way ku wareejiyaan, ma ogtahay? Dee qofkii ha is adkeynino, war waa sideexa qofku suu kuleeyahay o dhan, waxa weeyaan waa inaad iska raacdo weeyaan. Ha wayna dhacdaa hadda dhulkan kulala joogo, aqal unbaa tegi oo xaggii aad moodaysa maan xag kale unbaa adig opposite-ka inaan looga tukanayo unbaad moodi, moogta. Marka adigu dee dadka meesha jooga iyo waxaa unba inaad weydiiso unbaa loo baahan yahay. Adoon weydiin baa dee iska gashay masalan oo aqal dad kale soo siyaartay, qibladii maana dhinac kale adoo ujeeday ku arkeen, dee kolay hadday kuu sheegaan waa xagga kale ay ku yidhahdeen, xaggay ku yidhahdeen inaad ujeesato, hadday ku qabtaan ay ku wajahaanna iyadna waaba dee kasii fiican tahay inaad raacdo wey. Waaya, kayfiyatu salaa tan kolley waa intan yara dambe, waxa weeyaan way noogu iman doontaa ama qaybo kamidana waaba soo maray, laakiin waxa uu maaragtay sheekhu sameeyey inuu salaad kasta oo farala iyo rakacadaheeda iyo atixiyaadkeeda iyo tasliimteeda waxaa in yar au maaragtay meeshan kusoo yaro koobay. Cadadu kayfiyatu salaa, salaada sidii loo tukanayo, cadadu rakacaatiha, rakacadaheeda tiradeeda mid walba. Cindamaa farada Allahu, eeba markuu faral yeelay, cala almuslimiina, muslimiinta, asalawaat almaktuuba, salaadaha faralka ah, salaadaha faralka ah, jaa waxaa yimiday Jibriilu, Jibriil, ila nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabigu u yimiday, kamaa mara macaka, sidaan horeba usoo maray, yadbudu, isagoo u sugaya, linabiyi, nabiga sala Allahu alay wasalam, waqta kullin minhaa, mid walba waktigeeda, ibtidaa'an, bilowga hore, iyo waintihaaan, dhammaadkeeda. Malakul Jibriil baa u yimiday salaaddii markii saa u soo gashay buu u yimiday, u baray. Haddana waxa weeyaan markii cishadii dambe markay salaada waktigeeda hadeeta waxoogaa sii dhow yahay, uu bixitaanba ku dhow yahay, buu u yimiday, waa uu baray. Markaasaa uu yidhi salaadu waa labadaa wakti ee kuu kala yimiday inta udhaxaysa wey, salaad walba, yani salaad walba laba goor waxaan ka ahayn ayay ahayd, ha maqribka oo mar keliya garan. Waqta kullin minha ibtidaan waintihaan, wayuwadixu lahu cadadu rakacaati kullin minha, wahiya kamaa yali: salaatu lfajri rakcataan biqiyaamayni wa tashahudin akhiir. Salaada subaxu waa laba rakcadood oo dee laba gooroo sare joogsiya iyo atixiyaad keliya. Salaatu duhri arbacu rakacaatin bitashahudayni, salaada duhurkuna waa afar rakcadood oo waxa weeyaan leh laba atixiyaad. Awaluhumaa calaa ra'si rakcatayni, laba rakcadood markaad tukato in la atixiyaadsado. Wathaani fi aakhiri salaati, atixiyaadka kalena waa markay salaadu dee labadii ragcadood dambe aad dhamayso. Salaatu lcasri, salaada casr, arbacu rakacaatin, waa afar rakcadood, ka salaati duhri, sidii duhurka oo kale un. Salaatu lmaqribi halaathu rakacaatin, waa saddex rakcadood, bitashahudayni, laba atixiyaad. Awaluhumaa calaa ra'si rakcatayni, labada rakcadood hore markaad tukato inaad atixiyaadsato. Wathaani fi aakhiri salaa, ka labaadna salaada aakhirkeeda. Salaatu lcishaa arbacu rakacaatin, afar rakcadood weeyi, mithla duhri waalcasri, sidii duhurkii casr loo tukaday. Marka intan yar kolley meelo badan oo kale ay kugu dhex iman doontahay, waxa uu maaragtay iska xasuusin unbu malaha sheekhu oo u yidhi baan u malaynayaa. Waan uun bilaabaynaa kolley, waxaan umalaynayaa haddaan rukni ama laba rukni ka gaadhsiino ayaan yaro bilaabaynaa. Arkaanu salaad, salaada arkaanteeda, salaada arkaanteeda. Waaya, rukni maxaa la yidhaha sidiisaba? Rukni waa waxa qayb, masalan tiirasha, tiir masalan tiirashan oo aqal ka bilaabmo oo kale, waa qayb aqalka kamida, moogtahay. Marka rukni haddaad maqasho waa waxa jasad keliya hata ama wax kami keliya kamidka ah ee isaga la-aantii awna waxay taagnaanayn, isaga la-aantii awna waxay taagnaanayn. Marka arkaanta salaada haddii rukni laga tago oo uu kas looga tagay, iyada salaadaadi ma jirto. Haddaad ilowdood soo xasuusato, waa inaad la imato. Sujuudu sahwi kuuma anfacayo, waxba kuuma tarayo sujuudu sahwi haddaad rukni ka tagto, ma garanaysaa? Arkaantaas bal waxa ay tahay tiradeeda iyo mid waliba sida uu yahay iyo sida loo samaynayo iyo waxyaabaha lagaa rabo, shuruuddiisa iyo aadaabtiisa iyo waxaasoo dhan oo aad is odhan karto waa meeshii, waa meelaha ugu muhiimsan ee dee salaada, meelaha ugu muhiimsan ee salaada maaragtay abwaabteeda kamid ah. Marka waxaa la yidhi ruknu salaa, ruknu shayi, Shayga rukunkiisa waxaa la rukunka maa kaana juz-an, waxaa kamida waxa ah waxa juz asaasiyan minhu, waxa qayb asaasaho isaga kamida, yani waxaan la sheegayo qayb important ama asaasa oo iyada kamida ayaa la yidhaahdaa rukni la yidhahdaa. Kaljidaari, sida gidaarka, min alghurfati, maqsinka ama aqalka uu gidaarku uga mid yahay, dee maqsinka uga mid yahay gidaarkani, markaa aqalkan uu ka mid yahay, isaga la'aantii markaa aqal ma ahaanayo. Fa ajzaau salaati, salaada ajzaadeedu ama qaybaheedu, idan arkaanuha waa arkaanteeda, ka rukuuci, sida rukuucda iyo wa sujuudi, sujuudda iyo wa naxwihima iyo wixii lamida. Walaa yatakaamalu, dhammaystirmi maayo, wujuudu salaati, salaad jiritaankeed, walaa tatawafaru, buuxsamina mayso, sixatuhaa, inay sax noqotaay, ilaa bian yatakaamala, in au kaamil noqdo, fiihaa dhexdeeda, jamiicu ajzaa'iha, qaybaheedaas dhammaantood inay kaamil tahay maahane, bishakli, shakliga sida loo sameynayo, weyga loo sameynayo, watartiibi, iyo tartiibta isku xigidda, alwaarideyni ee ka soo arooray can rasuulillahi sala allahu alay slam, si alla sidii nabiga looga arkay isku xigid iyo samayn intaba can rasuulillahi sala allahu alay slam, oo nabiguna aya ka soo wariyey, ou nabigana baray, can Jibriil calayhi salaam, isagana Jibriil baray sidii Ilaahay u bar yidhi. Wayatalakhasu cadadu arkaani salaad, salaada arkaanteeda tiradeedu waxa weeye haddaba fi 13 ruknan. Yatalakhasu cadadu arkaani salaati fi 13 ruknan, 13 rukni ayay kusoo koobmi doontaa. Nashraxu, waan sharxaynaa, kula waaxidin, mid kasta oo minhaa iyaga kamid a, calaa xida, gooni baan u sharxaynaa. Kow, anniya. Salaad haddaad tukanayso waa inaad niyo la imato, niyooto. Marka wax wallood samaynaysaana dee niya u asaasa, madax u ah. Jirku haddii madaxa laga gooyo miyuu sii noolaani? Maya. Niya wax walba u asaasa, halkii ay ka bilaabmaysay. Marka anniyatu waa kow ka ah arkaanta salaada. Wahiya niyadu qasdu shayi, shaygood u qasada weeye, muqtarinan, iyada uu la xidhiidhsan yahay qasadkaas, biawali ajzaai ficlihi, biawali ajzaa'i ficlihi, qaybihiisa kan ugu horeeya samaynta aad samaynayso, oo markaad istaagta, yani aad sare joogsato eed salaadii inaad xidhato doonto, dee waa inaad horta niyo la imato inaad salaad tukanayso. Salaada magaceeda iyo waxay tahay waxo iyo intaad rakacadooda tahay kulli waa inaad niyadda ku qabataa. Wa maxaluhaa, niyadda meesheeduna, alqalbu, waa halkan wey. Wa daliiluhaa, waxaa u daliila qowlu nabiy sala allahu alay slam, nabiga qowlkiisa au yidhi maxay? Inama alacmaalu, camaladu wax kalaba maahine, biniyaati, niyadda ayay ku go'aan. Niyaddaa wax walba u ah. Camal kastaaba niyadduu ku xidhan yahay wey, niyadda ayuu ku xidhan yahay. Rawahu Lbukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Walaa budda, waxaa laga maarmaan, lisixatihaa, inay sax noqoto salaadu, an taqtarina, inay la xidhiidho, bitakbiirati alixraam, takbiirat lixraam, niyaddu si ay u noqoto. Walaa budda, waxa laga maarmaana, lisixatihaa ay lisixati niya, niyaddu si ay sax u noqoto, an taqtarina, inay la xidhiidhsan tahay, bitakbiirati alixraam, Allahu akbarta, bixaysu meel yakuunu au ahaani qalbuhu, qalbigiisa qofkani oo salaada tukanaya, mutanabihan, mid soo jeeda, athnaa'a talafudi, markuu ku dhawaaqayo, bitakbiiri, Allahu akbarta, ilaa qasdi salaa, salaad inuu u jeedo oo salaad au tukanayo inuu maaragtay au qalbiga ku hayo oo niyadiisu usoo jeedo, mutadakiran, ou xasuusan yahayna weliba, nawcahaa, salaada nooceeda, macshaayba ama maqribba, wa fardiyatihaa, inay faral tahay iyo inay sunno tahay, niyadda waa inuu ku wada hayo. Walaa yushtaradu, shardi maaha marka, looma baahno, taxriiku lisaani bihaa, inuu ku yani niyadda oo ku hadlo nawaytu maxay maxayda, taasi wax shardi ah ama waxay kaala maqan tahay ma jirto wey, waxay kaala maqan tahay ma jirto. Niyadda ku qaba waxaad tukanaysa iyo tiradeeda iyo wax oo dhan dan markaas Allahu akbar tiibaa ku iman doonta oo soo socota iyadu. Ta labaad maxaa lagu yihi? Alqiyaamu maca alqudra, inaad salaadii u sara joogsato, fi salaati almafruuda, salaadaha faralka ah sara joog inaad ku tukato oo isku taagto. Salaada faralka ah inaad u sara joogsato. Daliilu hada rukni, ruknigaa daliilkiisu waxa weeye maa rawaahu Lbukhaari, Bukhaari waxa uu wariyey, can Cimraan ibni Xusayn, oo Cimraan ibni Xusayn uu ka wariyey, radia allahu canhu, raalli Allah ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: kaanat bi bawaasiir, bawaasiir baa i haysay buu yidhi.
Kaanat biya bawaasiir ayaan lahaa oo ku xumaatay saxaabigaas, saxaabi jaliila, oo markaa waxa weeyaan malaa'igtu ay sidaas ay muxuu ahay u salaami jirtay oo yani duruuftani ay ku adkaato, dhibaato ay heshay buu ahaa. Markaasaa nabigu au yidhi: "Ma kuu duceeyaa?" Mayana waxa weeyaan dee sida mise waan iska sabri, waan iska sabri oo muxuu ahaa kolba haddaan makhluuqaadka nuuraaniga ahe aan la joogo oon arkayo waan iska adkaysan buu yidhi. Ilaa markaas sidaas uu iskaga xanuunsanayay saxaabigaas. Marka Cimraan ibnu Xusein ayuu ahaa radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: "Kaanat biya bawaasiir baan lahaa, fasa'altu rasuula Allah sal ly sl, nabiga ayaan weydiiyey cani salaati, salaadii dee ma kici karaan yidhi, haddeed way dhigatayba, uu sara joogsan kari waay. Faqaala wuxuu yihi: "Salli qaa'iman, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, faqaacidan." Ha maya, salli qaa'iman, u sara joogso, yani taa waa dee sida caadiga ah normalkii. Salli qaa'iman, sara joog ku tuko salaad. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo sara jooggii xataa, fadhigii xitaa, fa calaa janbin, adigoo dhinaca u jiifa, jiif ku tuko. Ha bawaasiirta lagu sheegay waxaa la yidhi maradun fii makhraji dubur, waa meel oo meesha isindhadu ka soo baxdo xanuun maaragta dad qofka ka helo wey. Wa inamaa yuctabaru rajulu, wa inamaa in kale maahan, yuctabaru rajulu, ninka waxaa laga soo qaadi qaa'iman, mid taagan, idaa kaana, marka uu yahay muntasiba alqaama, caadigiisi mid u taagan iyaa wuu sara joogaa la odhani. Fa idaa nxanaa, hadduu foorarsado ama hoobto, duuna cudrin, cudurdaar la'aan, bixaysu amkana, meelay suuragal noqon karto, an tulaamisa, inay taabato, raaxatu yadihi, baabacadiisa ama calaacashiisu, rukbatahu, jilibkiisa, batulat salaatuhu, salaaddii way ka jabtay qofkaas. Adigoo ilan shardiga waxaan waa in qofku taagnaado, moogtahay, uu sara joog ku tukado. Adiga oo mooyide ma cilmi la'aan iyo wax ku geysata mooyaane, wax dhulka yaallaabaad iska soo qaatay ama sidan unbaad meelahan unbaa ku cuncuntay oo waad iska hoqatay unood saa u foorarsatay, hawlahaasoo dhan salaadaadii way ka shubtay weeyaan. Ma garanaysa? Jaahilnima waxay kaa qabto waa halkeeda, laakiin salaadu way ku jabaysaa bilaa cudurdaar la'aan inuu qofkii foorarsado, lianno ruknigan ayaa ka baxaya xadkiisii. Ruknigan taagnida ah xadkiisii uu ka baxayoo wuxuu tegey rukni kaleoo rukuuc la ydhaha buu meeshiisii tegey. Khalaas, marka waa saasay u jabtay markaa salaadu. Waaya, batulat salaatu lianna rukna alqiyaami, ruknigii qiyaamka, fuqida, waa la waayey, fii juz'in, qayb oo min salaatihi, salaadiisa ka mid a. Bimacnaa inaad taagnaato weeyaan, waqtigii inaad taagnaato ahayd salaada intaad ku jirto o dhan. Marka ma waqtiyaashii taagnida kamida iyaad taagnidii hore ka foorarsatay. Waidaa qadara, marka uu karo, almusalli, musalligu, cala alwuquufi, inuu sarajoog ku tukado, fii bacdi salaatihi, salaadiisa barhkeed, oo wacajiza, aw ka caajizo aw kari waayo, fii bacdiha alaakhar, barhka kale, waqafa, uu sara joogi, xaysu yumkinuhu dalika, intuu karayo sara joog, wa jalasa, uu fadhiisani, fii saa'iriha, inta kale una karayninna. Yani waad xidhatay oo sarajoog baad ku xidhatay, rakacaddii hore waa iska yaroonayd oo taagni baad ku tukatay, adigu waxaad is aragtay inaad aada u liidato oo ama ay ku dhibayso, markaas maxaad samayni? Ha, maxaad samayni? De waad iska fadhiisan, fadhi baad ku dhamaystiri intii kale, markaas fadhi ayaad ku dhamaystiri. Wa jalasa fi saa'iriha wakharaja biqaydi salaati almafruuda. Ila waxaan idhi salaada waajibka ah ama salaada faralka ah inuu u sara joogsaday waa rukni arkaanta kamida baan idhi. Marka wakharaja, waxa meeshaa ka baxay, biqaydi salaati, salaada lagu qayday ee yani specifica loo yidhi, maxay salaada mafruudka ah loo yidhi, waxa meeshaa ka baxaya asalawaatu naafila, salaadihii sunnihii baa ka baxaya. Fa ina alqiyaama biha, sarajoog in lagu tukadaay, manduubun, waa sunna uun, mutlaqan, caadi ahaanba. Falahu, waxa uu leeyahay qofku, an yajlisa, inuu fadhiisto, fiiha, dhexdeeda, sawaan kaana qaadiran, qofka ha ahaado mid karaya oo inuu taagni ku tukado karti u leh, am laa, ama inuu karaynin. Yani salaada sunnaha fadhina waad iska fadhiisan kartaa, maxaan ku idhahdaa, sara joogna waad ku tukan kartaa, laakiin dee way kala ajar badan yihiin sida aad arki doonto. Rawa Albukhaariyu ana nabiya sala Allahu alay slam, Bukhari wuxuu soo saaray inuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qaala, inuu yidhi: "Man sallaa, qofka tukada, qaa'iman, sarajoog qofka ku tukada, fa huwa afdal, kaasaa fadli badan dee, kaasa sarajoog in lagu tukada ayaa fadli badan. Waman sallaa, qofka tukada, qaacidan, isagoo fadhiya, falahu nisfu ajri alqaa'imi, wuxuu leeyahay half of Intii qofka taagnaay uu lahaan lahaa buu leeyahay. Falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaa'im, qofka saro jooga ajarkiisa nuskii buu leeyahay. Waman sallaa, qofka tukada, naa'iman, isagoo hurda jiif ku tukada, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaacidi, qofka fadhiga ku tukanayay nuskii buu sii leeyahay. Nus nus hay maxay sii noqotay? Waa lasii dhaadhacay dee. Walmuraadu binnaa'im, kan hurdada la sheegaya, almudajici, qofkii dhinaca u jiifay baa la sheegayaa. Waxaasoo dhanna maxaa lagu soo qaydayaa? Waxa weeyaan shardigu waa inuu karti uleeyahu karayo inuu sara joogsado. Waa salaad sunnaha, ma og tahay? Salaada sunnaha marka way kuu banaan tahay sidaa doonto, sidaa siyaabaha la sheegay ba inaad tukan kartahay. Marka mar haddaad karayso, ajarkaagii baa de yaraanaya, salaaddii way kuu soconaysaa, laakin dee la ajar batid qofkii u sara joogsaday, ma garanaysaa? Ha, amaa qofkii duruuftiisu de lug iyo maxay iyo duruufi hayse ee duruuf darteed fadhiga ugu tukanaya ama jeefka ugu tukanaya, kaa isaga isagoo ka 100% weeyaan wixiisu. Ha, in Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay camalka qofka wanaag sameeya camalkiisa kama baabi'iyo ama kama lumiyo, waa la siinayaa qofka. Maxaa yeelay isagu intii au karayay buu Ilaahay ka cabsaday, intii au karayay buu Alla ka cabsaday. Waaya, marka waxaan ku joojinaynaa halkaas, waqtigii baana soo gaadhay salaada. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.